NISA maanta waxaa xukuma Mahad Salaad. Waa maxay aragtidaa magacaabidiisa? Maxaad ka aaminsantahay?
Magacaabistiisa maxaan ka aaminsanahay mise asaga maxaan ka aaminsanahay?
Magacaabidiisa saad u aragtaa?
Ani say kuma lihi. Qof Soomaaliya oo la magacaabay waaye, madaxweyne Soomaaliyeedaa magacaabay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Mahad Salaad aqoon uma laha, ma yaqaano. Hadduu aqoon lahaana uma magacaabeen. Yani niyaddaan u wanaajinayaa, ma filayo inuu yaqaano. Hadduu yaqaanana uma magacaabeen.
Laakiin sidaadoo kale kama soo shaqeyn hay-ada amniga, siyaasaddu ka soo shaqeeyey, madaxweynaha ku kalsoon tii.
Taas dhib uma arko, qaybtaas waa ku saxsan yahay. Haddaa qaybtaas weydiinaysa, tiimkiisuu ahaa, saaxiib buu la ahaa, siyaasaddu kala soo shaqeeyay, laba teeram, saddex teeram buu xildhibaan noqday. Dhinacaas haddii laga eego wuu noqon karaa, taas dhib uma arko. Madaxweyne inuu saaxiib leeyahay waa positive, wax wanaagsan waa.
Maxaa ula jeedaa madaxweyne Xasan Sheekh ma yaqaano Mahad Salaad?
Waxaan qiyaasayaa in madaxweynaha uu khalad weyn galay inuu Mahad Salaad hay-addaas u dhiibay. Baaritaan fara badan inuu ku sameeyana ahayd. Hay-addaas kale qofka loo dhiibayana waa la baaraa, backgroundkiisaa la baaraa, aqoontiisaa la baaraa, shakhsiyadiisaa la baaraa, xataa hadduu saaxiibkaa yahay. Dad kala duwanna waa kala tashtaa.
Dad kala duwanna waa laga tashtaa.
Aniga markaan maqlay inuu madaxweynuhu ka fikirayo Mahad Salaad, fariin baan u faray, warbixin baan u gudbiyey, qofay saaxiiban yihiin baan ugu faray, warbixintana waa la gaarsiiyey. Laakiin waan ka naxay markii aan maqlay in ninkaas loo magacaabay, aad baan uga naxay runtii.
Maxay sabab?
Mahad Salaad dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin aada u waaweyn buu u geystay. NISA institutionada, institutionka NISA la yidhaahdo, sida ay u dhisan tahay, khataraha ugu waaweyn ee ka hortagto waa argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab. Mahad Salaadna xiriir weyn buu la leeyahay muddo dheer oo 8 sano, 10 sano ku dhow. Xiriir wada shaqeynuu la leeyahay, xiriir wuxuu la leeyahay shaqaale uu yahay, buu wada shaqeyn xataa maha, shaqaale uu yahay. Wuxuuna ka mid yahay dad aanu xogtooda haynay oo mar kastana khatarahooda aan ka hortegi jirnay, qaarna annagoo ka hortegayna ayna dhaafi jireen. Kareemyo waaweynna dalkan wuu ka sameeyey. Waxaana diyaar u ahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo goob kasta inaan u sheego. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, sargaalka nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan ee sir qaran la wadaaga taliyaha cusub ee la magacaabay waa qof sirtii qaranka u dhiibaya qofkii laga ilaalinayo.
Fahad Yaasiin, eed weyn ayaad jeedinaysaa. Eeddaas mar ka mida mararka adaa laguu jeedin jiray. Maanta hay-addii bannaanka ka joogtaa, dowladdii bannaanka ka joogtaa, isla eeddii oo kale aad jeedinaysaa. Rayska dhici sooma?
Farqi yar baa jira. Marka dadka aniga ii jeedin jiray sirdoonka may soo shaqeynin, dad waxay ahayn siyaasiyiin oo bannaanka iska taagan.
Madaxweyneyaalaa ku jiray, taliyaal hore sirdoonaa ku jiray.
Madaxweyneyaal may oran, magacaygana may sheegin, laakiin dad sirdoon ka soo shaqeeyo, madax ka soo noqday aniga ima eedeyn. Dad siyaasiyiin oo magaalada iska jooga eedeynaya. Laakiin aniga faylal aan la dhaqmay oo aan la macaamilay oon gacanta ku hayay oon ka shaqeeyey oon resultigoodii aqaano waay waxaan kuu sheegaya.
Hal iyo labo.
Hal iyo laba maahan, ilaa lix baan kuu sheegi karaa.
Fadal, soo dhawow.
Ilaa lix baan kuu sheegi karaa, lakiin canaawiin ahaan baan kugu sheegaya, sababtoo hay-addii khusaysaa tafaasiisha la siin karaa. Adiga weriyaa tahay, inta kaa khusaysa un baan kuu sheegi karaa.
Wada shaqayn markaad tiraahdi.
Wada shaqayn maaha, shaqaalo uu yahay.
Shaqaale markaad tiraahdi waa eedeyn culus. Taliya nabad sugid oo u shaqaynaya koox argagixiso wax sahlan maaha. Waa maxay waxay ka wada shaqeeyaan aadaysa?
Waxaan rabaa inaan background ku siiyo. Shabaab dad fara badan oo Soomaaliya bay qaar cabsiin ku shaqaalaysiistaan, qaarna dhaqaalo ku shaqaalaysiistaan. Baabuurta qaraxyada ee magaalada la soo geliyo dad baa soo geliya. Shabaab ma aha nin indhala oo iska socda ma aha. Dadkaas indhala oo iska socda oo meel isaga dhufanaya ma aha. Dad baa caawiya oo facilitationka u sameeya. Dadkaas caawiya oo u shaqeeya inuu ka mid yahay. Waxyaabo waaweynna dalkan wuu ka geystay oo xasaanadu ku gabanayay. Qaarkoodna annaga waa ka hortegaynay, qaarkoodna waxaan la suganaynay waqti lagula xisaabtami karo. Waqtigii lagula xisaabtami karo maantuu joogaa uusan xildhibaan ahayn.
Waxaa ii sheegtaa waxa waaweyn iyo wada shaqaynta heerkaa gaartay, shaqaalanimada heerkaa gaarsiin aad ku eedeynaysid. Annaga ma hayno se runteeda iyo xaqiiqadeeda.
Adiga ma hayn kartid.
Adigaa ii sheegaya, waa maxay kiisaskaas?
Dadka Soomaaliyeed la wadaag.
Waa badan yihiin, laakiin waxaan kuu sheegayaa mid qof ka mid a hadda uu nool yahay oo uu joogo, caafimaad qabo. Ra-iisul wasaarayaashii dalka soo maray mid ka mid ah inuu dilo isku dayay
Waa magacee?
Iyadoo Al-Shabaab ay isticmaalayaan. Waxaan aniga xogta markaan helay, ra-iisul wasaarahaasaan wacay: "Mahad Salaad iyo qof la socda ma kugu imaanayaan?" "Haa." "Ha qaabili," baan ku yidhi. Farqiga u dhexeeya 25 daqiiqa ahayd. 25-kaa daqiiqo oon aniga aan soo dhexgalay buuna ku noolaaday.
Waa kee ra-iisul wasaarahaas?
Ma raba magaciisa inaan sheego hadda, laakiin madaxda qaranku ka mid noqday.
Hay'addaad joogta xilligaad xogtan ogaatay?
Hay-addan joogay. Mar waxaa jirtay labada aqal ee baarlamaanka School Bolisia shir loogu qabanayo oo madaxweynuhu uu furiyey.
Taariikhda?
Taariikhdii hadda exactly waa la raadin karaa, laakiin labada aqala loogu shira loogu qabanayo, waxaa loogu qabanaya School Bolisia. Wuxuu qorsheeyey oo Al-Shabaab kala shaqeeyey oo Mahad Karate oo ninku u shaqeeya ah uu kala shaqeeyey meeshaas in laba baabuur la soo geliyo oo dadkii meesha madaxdii qarankaa timid qarax loogu soo geliyo. Way nool yihiin, tafaasiisha ma siinin, laakiin guddoomiye Cabdi Xaashi telefoon baan u diray. Waxaan ku yidhi: "Berrito shirkaas ha la baajiyo sababo amni darteed." Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal baan telefoon u diray. Waxaan ku yidhi: "Berrito shirkaas ha la baajiyo sababo amni darteed." Madaxweynahana saasoo kale aan ugu sheegay, laakiin madaxweynaha tafaasiisha oo dhan baan siiyey, laakiin labada guddoomiye oo kale waxaan u sheegay sababo amni darro oo argagixisadu maleegayso inay qayb ka tahay.
Ma la joojiyey shirka?
Shirka sidaa lagu baajiyey, goobtii siyaa la bedelay, markii dambena wuu baaqday iyo in la qabtay hadda ma xusuusta, laakiin goobtii School Bolisia lagu qaban lahaa waa la kansalay. Waxay aniga ii muhiimsanaana goobta in la kansalay ahayd. Isagaana abaabuliyey. Taliyihii NISA, nin la yidhahdo Qoojayare oo Dhusmareeb banaankeeda lagu dilay, Mahad Salaadaa qorsheeyey, isagaana dilay.
NISA taliye?
Taliyihii NISA ee joogay meesha la yidhaahdo Dhusmareeb, Qoojayara la yidhahdaa, nin dhalinyaro ah oo caqli badan oo degan oo qiimo lu ahaa. Gaalkacyo qarax baa ka dhacay, isagaa fuliyey oo ka shaqeeyey oo taliyihii ciidanka militariga qaybtaas madaxda ka ahaa, isna Qoojaa la oran jiray, iyo laba sargaal oo sarsare oo ciidamada militariga Soomaaliya ka tirsanaa. Waxaana loogu talagalay xafladda markii la baxo wax allaaliya wixii ku jiro o dhan inay dhintaan oo meesha ku qarxaan.
Qaraxaas xee ka dhacay?
Gaalkacyo ka dhacay. Taliye Qooja ku dhintaan ku dheh, taliya ciidanka militariga haystay. Laba taliyoo sarena waa ku dhinteen oo taliye Danab.
Ma waxaa ula jeedaa qaraxii ra-iisul wasaaraha markuu Gaalkacyo booqanayay ee dhacay galabkii?
Meel barxadaas oo dadka kula hadli rabo. Waxaa loogu talagalay shirkaas oo dhan in lagu carqaladeeyo, dad Soomaaliyeedoo fara badanna meesha ku dhintaan. Isagaa abaabulay, isagaana ka dambeeyey, waana xaqiiqo, markhaati iyo caddayn iyo ciddii la ogeyd iyo cid kastoo ka mid a iyo tafaasiishadan aan sheegi karno. Magaalada Muqdisho hoobiyaal fara badanaa lagu soo ridi jiray. Hoobiyaasha asagaa gadi jiray, asagaa isku duba ridi jiray, meesha laga soo ridayana asagaa ka soo ridi jiray. Waxaa intaas ka yaab badan baan kuu sheegayaa, wuu ogaa inaan annaga ognahay, laakiin wuxuu ku gabanin jiray xasaanadu haysto xildhibaannimada.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunka meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation. Codka aad dhegaysateen waa waraysi laga qaaday taliyihii hore ee ciidamada NISA federaalka Soomaaliyeed, mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ma arkayse waraysigiisii markuu dhiibay kasoo wareegatay dhowr bilood. Waraysigii uu dhiibay oo silsiladda ahaa Ikraan Tahliil Faarax cidda ay ku maqan tahay ku jiray iyo qaraxii ma arkayse Gaalkacyo iyo hobiyeyaasha. Waxaa weeye hadda waxaan u malaynayaa Soomaali way markhaatiyeynaysaa inta markaasi Fahad Yaasiin kasoo horjeeday iyo inta taageersanaydba. Anigu waan kasoo horjeeday, laakiin warkiisii macnihii inuu run ahaa waan sheegi jiray. Ikraan meeshay ku maqan tahay hortiisaan sheegay aniga, waddadayduu maray, xogna wuu hayaa, caddayn wuu hayaa siduu sheegay. Waxaan rabaa inaan warka soo kookoobo. Ciwaankeenna waxaa weeye Cabdikariin Xuseen Guuleed. Casharka caawa adag yahay, dhegaysi fara badan uu u baahan yahay. Cabdikariin Xuseen Guuleed safarkiisii Jabuuti muxuu ku qotamaa? Qodobkaasi ayaan eegi doonaa, laakiin warar kookooban ayaan sheegi doonaa. Magaalada Muqdisho hoobiyaal ayaa lagu garaacay. Hoobiyaashaasi dhabarka madaxtooyada dad afuraayo way ku dhammaadeen. Waxaa ku jiray guri wasiir in uu, ma arkayse, hoobiye ku dhacay oo brotocoolkiisii uu ku geeriyooday. Su-aal yaraan ku weydiina: xalay haddaad i fiirsanaysay ilaa iyo maanta cajaladahaygii haddaa gadaal ugu noqoto, waxbaan kuu sheegaya in la ishayo waan kuu sheegaya. Xalay shirar inay dhacayeen waan kuu sheegaya, Habargidir ay shiraysay, Xasan Sheekh Maxamuud in daaro in laga baxo dowladeed uu seexay waan kuu sheegaya. Dekadda maanta in Cabdibilayaal Habargidir ay la soo degtay, ciidamada ay ku qabteen waan kuu sheegaya. Waxaan kuu sheegay Mahad Salaad in uu damcay konteynerada, konteynerka tuutaha inuu u gurmado iyo Cabdibilayaasha rasaas dhashiika afka laga geliyey, uu dhiman gaaray, fare cijila uu ku fakaday. Qaar baa been iisoo qoraya haddaaya markaan sheegaya warkaan maanta sheegay ay markii dambe hadda baraha bulshada ma wareegaayo mise ma wareegaayo, fare cijiluu ku fakaday. Okay, ma arkayse hirtaanyadaasi ceel ciilka raagay hoobiye. Marka hoobiye magaalada Muqdisho in lagu asqeeyo, Soomaaliya caawa su-aal baan weydiina. Ani reer Muqdisho aan haya, ma idinla tahay magaalada Muqdisho gudaheeda, Wardhiigley, Wadajir, Holwadaag, meesha hoobiyaashan inta badan ay ka dhacayaan maanta joogadeenna, in ururka Al-Shabaab ay habeene iyo maalin cad hoobiyaal saasi sidaasi ay uga ridaan? Walaalayaal, suuragal miyaa? Hadda Ilaahaygii Maxamed sameeyey baan idinku dhaarinay, suuragal ma tahay? Ma Shabaab baa macnihii xaafadahan aan kuu sheegay dowladda ay sidaan u joogto macnihii hoobiyaal intaan la eg ka ridi karta maalin cad iyo habeenba? Su-aashaasi adinka ayaa ka jawaabaya, Soomaaliya. Shabaab wax la yidhaahdo oo Xamar hoobiye ka ridaaya ma jiro, ama yeel ama diid. Shabaab suuqa xoolaha kama sokeeyo hadduu joogana. Shabaab baabuur intuu soo qaato macnihii hoobiye uu dhigto lamber 4, hoobiye uu dhigto Maka Almukarama, hoobiye uu dhigto Wardhiigley, Shabaab samayn karaa ma jiro. Soomaaliya, runta sheega, Ilaahay ka cabsada, dalka ha loo dad noqdo, runta ha la sheego, nabadda ha laga wada shaqeeyo. Dalkan sidaan ma kusii socon karo. Hadduu walaalkaa yahay kan sidaa samaynayo, waa in la sheegaa, la qabtaa. Macnihii dowladnimadana waxaa ugu horeysa carabka. Waa inaan run isu sheegnaa. Shabaab kama ridi karto Maka Almukarama hoobiye maanta. Shabaab kama ridi karto isgoyska Soobe hoobiye kama ridi karto haddii dad dowladda ku jira aanay janis siinaynin iyo saldhig. Hoobiyaha saldhiguu u baahan yahay, bal qaraxaa saldhig u baahan waayo. Horta ma arkayse qodobkaasi su-aal waaye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidir way isgaleen. Magacaabidii Taliya Shubbaa daliil u ahaydaan ku dhahay. Tan labaad, daliilka labaadna waxaa weeye, waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii Habargidir buu ula jeeday oo dadka ka tooxan, iyagu aan la sinnayn, sharciga aan ogolayn. Sidaasuu ciidamo ugu soo daadiyey, kuwii madmadoobaa ee baabuurta madoobaana loogu kabay maantay. Warka aan ku dhahayay qaar baa maya, sidaas ma ahan, ilama ahan dhahayay. Waaya, cawada markhaati ma kuu tahay marka maantay markii Cabdibilayaashii Taliye Shub ciidamadiisii iyo Koofiya Casta ay la wareegeen dekadda Habargidir ay la soo degtay, in hoobi Mahad Salaad la xabadeeyey, hoobiyaal in lagu soo garaacay madaxtooyada? Ma aragtaa hoobiyahaasi maantay guriga wasiirka ku dhacay? Xasan Sheekh Maxamuud hadduu lugaynaayo xataa macnihiisoo kuma habsadeen haadhe. Saa awgeed meeshaasi waa la kala tegey. Hal mid aan ku darayaa marka, wax kastay samayn karaan xalaan kuu sheegaaye ay ma arkaysa macnihii mawjadan ay ku hujuumi karaan Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hadda fariinaan u farayaa, haddii qof uu yaqaano uu u sheegi karo. Xasan Sheekh Maxamuudow, jaaniska ugu dambeeya waxaa weeye nimankii snibriska adiga ku dili lahaa sidii madaxtooye loo soo gelin lahaa baa laga shaqaynayaa, ama hareeraheeda sidii lagu toogan lahaa adoo meelaha taagan. Warkaa isagaa Xasan Sheekh Maxamuud ha la gaarsiiyo. Anigu Xasan ma taageersani, waan kasoo horjeedaa, Laakiin shaxda loo dhigtay baan sheegaya. Xasan dil buu ugu qoran yahay hadda Habargidir, dad badanna dil bay ugu qoran yihiin. Ani xataa dil aan ku qorana, laakiin alla dila ayaa dhintaa, run baana loo dhintaa. Marka sidaa awgeed, Xasan Sheekh Maxamuud, ogow, haddaan kuu sheegayaa, ama macnihii rumayso ama ha rumaysanin, waxyaabo badan oo aniga aan sheegay waad isku dayday inaad qarisid adoo lagu dili raba, laakiin ukriyaad ahayd, lagu qaban maayo. Waxaad ogaataa in snipers sidii madaxtooye lagu soo gelin lahaa laga shaqaynaayo oo adiga lagu khaarajin lahaa. Ama rumayso ama rumaysan, ma ku guulaysanayaan mise kuma guulaysanayaan, hawl itaa lamaan sheegistaan leeyahay. Baraha bulshada waxaad ka arkaysaan, sida aan rajaynayo, dad warbaahinta qabsaday oo hadda qaraxyaa soo galayaay, qaraxyo waaweynaa soo galayaay aa dhahaya, dowladdiyaa ka digtayey. Jaamacaddan yaa ku taxnaa? Yaa ku taxnaa habeenadii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafay? War goorta habeennimo intaan soo galay habeen dhexdaasa, war qaraxyo waaweynaa soo galay, kuwana way soo socdaan aan dhahayay, caddaanka kama digin. Waay markaan dhahayay, kollay waad xasuusataan intii cajaladdan daawatay. Hadda dowladdii federaalka caawa ma leedahay luuqadda aan ku hadlay? Ma ku hadashay? Qaraxyo waaweyn baa soo galay, dadka guryihiina joogaay, guryaha xigsadaay, aa la baaba'yaay. Dowladdii hadda ma leedahay? Sheegahe. Aniga shacabka Soomaaliya waa u digaa, macni mana cabsi gelinaayo, laakiin wax jiraan u sheegaa. Baabuurta markay soo gelaysay, kuwana way soo galeenaan dhahay, kuwana way soo geli doonaan. Xilligay soo galeen, meelihii la kala dhigay ayaan sheegay. Haddana caawa waxaan kula wadaagaa baabuurtii ugu dambeysay ee soo gashay, qaraxyada laga qaylinaayo, way soo dhammaystirmeen Xamar la leeyahay. Marka bugta keliya la sugayaa, kuwaasna waa kuu sheegi karaa noocyada ay kala yihiin, meesha ay kasoo galeen aan kula wadaagi karaa aniga. Kuwan hadda baraha bulshada ka hadlaaya, maalmo ka hor wixii aan sheegay hadda lasoo boodayn, soo ma? Dowladdaba hadday macnihii sheegaysaa wixii maalmo ka hor aan sheegay, mise waa isku diidanna mise ma ahan? Waay kuwa baraha bulshada hadda ku jira oo maantao dhan iska dhigaaya khatar khatar, macnihi ma biqsanaayo, way dadaalayaan. Baabuurta soo gashay noocyadooda ma idiin sheegeen? Ma sheegi karaan? Meeshay kasoo galeen ma idiin sheegi karaan? Baabuurtaasi meesha la dhigay hadda ay yaalaan ma sheegi karaan? Aniga waa sheegi karaa, SMC way sheegi kartaa. Haddaan ma kuu sheegaabe, habeen horena waa kuu sheegay. Waxaan ku dhahay baabuurta meeshaasi kasoo gashay, noocaasi, noocaasi, noocaas, meeshaasi, meeshaasaa la dhigay aan ku dhahay. Now haddana waxaan kuu sheegayaa baabuurtaasi meeshay kasoo gashay, noocyada ay kala yihiin, meelaha la kala dhigay caawa ayaan kuu sheegi karaa hadda. Laakiin kuwaan baraha bulshada qaraxyo waaweynaa soo galayay, dowladda hadda ka digtay, codka dowladda soo qaadanaya, hadda maalmo ka hor aan ka dignay, baabuurta noocay yihiin ma idiin sheegeen? Ma sheegi karaan? $1 milyan haddii la sii xataa ma sheegi karaan. Aniga waxaan idhahay 1 milyana hadda macnihi miiska ii saaran xalay ma qaataan idin dhahay, moogta. Marka ciyaaraad u haysateen, 1 milyan ma dhaafteen qaaraa dhahay. Xal allaa og, waa xaaraanee ma qaataayaan ku dhahay aniga, aakhirana ma dheere. Hadda ma fahmaysa? 1 milyana sheega, $2 milyan la ii ogolya, Ilaahay baan ku dhaartay. Lakin wax badanaa qasmaya, dukumentiyo badan aan ognahay oo macnihii qarannimada Soomaaliya sira dadkan ay laayihiin gacantaan u gelinayna annaga. Markaas lacagta haddaan qaadano, wax badanaa qasmaayaan ku dhahay. Sida nimankan meesha looga qaado way adkaanay. Laakiin Soomaaliya waxay ku leedahay xaaraanta iska dhaaf, af qalayla shilina ku siin maayaan. Intaasi waad u digay, waxbaad u sheegi. Waaya, Ilaahay hana dhergiyo. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka baabuurta soo gashay oo dowladda caawa saan uga cabanayso, isla markaasna kuwan baraha bulshada macnihii hadda macnihi baqaraxyadii way soo dhamaysay lalada ku haaye. Baabuurtaasi ugu dambeysay caawa soo galay waa saddex gaari, laba waaweyn iyo mid yar waaye. Noocyadoodan ku kala sheegaa. Baabuur waa candhamaydle, baabuur waa dhayine oo buuxo oo daadaadanaya qarax, wax kale aan saarnayn. Gaarina waa baraado, baabuurta loo yaqaano yaryarka ah. Aniga baraado ma aqaan, laakiin informationkaan hayaa. Saddexda gaari Jamaame meel ay dhahaan, degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ee Mayland ayaa macnihii laga keenay. Maalmo ka horaa la keenay. Waxaa la keenay Jannaale ayaa la keenay oo beera Habargidir ay haystaan yaalla.
Baabuurtaasi iyaga ah 3 maalmood iyo 3 habeen waxay oolaayeen halka loo yaqaano Jannaale oo Shabaabku ay joogaan. Mahad Salaad iyo tiimkiisii cawaday soo galeen. Marka kuwii ugu dambeeyey ee la sugaayay, baabuurka candhamaydlaha ah dusha waxaa laga soo saaray qudaarta loo yaqaano muus, muusa laga soo saaray, waxaana la dhigay suuqa qudaarta ee Bakaaraha. Hadda meeshuu yaallaa liveka intaan ku jira haddaan la qaadin. Gaariga kale waa gaari dhayana ah, isagana qaraxa ka buuxa, waxaa la dhigay cisbitaalka Digfeer dhabarkiisaa la dhigay, hadda haddaan laga qaadin intaan live ahay. Gaariga kale ee baraadadana waxaa la dhigay guri ku yaala Terebuunka oo u dhexeeya warshada caanaha iyo, ma arkayse, madaxtooyadii Cabdiqaasin ama lambar 4 inta udhexeeya guri ku yaal ayaa la dhigay. Baabuurtana waxaa macnihii soo geliyey Mahad Salaad iyo ninka uu u shaqeeyo Mahad Karate iyo beeshiisi. Waxmaan kuu qariyey, waxayna kabayaan baabuur horay u tiilay oo qaraxyo ah, kuwii habeen hore soo galay iyo kuwo kale. Ku darso kunteenarada, 26-kii kunteenar doraad markii macaawinada lasoo dejinaya, Abgaal iyo Raxaweynku markay la wareegeen macaawinada, kunteenaradii gaarka qaraxyada ay usoo degsadeen Mahad Salaad iyo tiimkaasi ama Habargidir, kunteenaradaasi iyaguna qaraxyada waa la furfurayaa, waa la qaybinayaa. Beledka oo dhan waxaa weeye inuu qaraxyo noqdo, boog boog, haddana boog boog, beledka dhan boog boog. Hubiyaashan la ridaayo cabsigelin Xasan Sheekh Maxamuud, cijiyahan ku dagaalamayna, ama waan talinay ama waan tiimbannay ama waan degaynaa ama waan doogaynaa. Macnuhu waa sidaasi. Habeen hore markii gorgortanka ay la galeen uu Xasan Sheekh diiday, ma idinla hadlaayo uu yidhi, iyagoo raba taliya shubha magacaabin inay dhahaan noo hoggaansan aan dib u heshiino. Markuu diiday hoobiyaala lasoo riday, cabsigelin bay ahayd. The same marka ma joojinayaan. Xalaan kuu sheegay, saqiir iyo kabiir go'aanay qaateen. Wax kasta oo mawjadan ay kaga hortegi karaan, hadday mishin tahay, haddii dhaqaale ay tahay, hadday xabad tahay, waayo xarumihii dowladda la iska kicin rabaa, meesha saaxaday ka bixi rabaan, dadkaa lala simi rabaa. Aniga waxba kuu qarin maayo. Horta qaraxyadu waa sidaas. Adaa ii qiri doona ama igu beenin doona waxaan hadda la sheegaayo qaraxyo waaweyn hadda la leeyahay. Maalmo ka hor inaan live ka sheegay, caddaanka intuusan sheegin ka hor, waa ii markhaati kace. Ama waxaad idhehe haddaad xaqiir tahay, ilaan anuu Soomaaliya oo dhan baan u gargaaraa Ilaahay dartiisii, Raxaweyn keliya wax uma digo. Qaraxa haddii Muqdisho uu ka dhaco, Hawiyaa ku dhiman kara, Diraa ku dhiman kara, Daaroodaa ku dhiman kara, Hawiyaa ku dhiman kara, Digil Miriflaa ku dhiman kara, beeshanaadaa ku dhiman kara, may maxaabaa ku dhiman kara, xayawaanaadkaa ku dhiman kara, bini aadan oo dhanaa ku dhiman kara, xataa gaal hadduu musaafir yahay. Marka haddaa rabtidna dheh eelahay xun oo meelaan hadhadlayo wuu waalan, wuxuu rabo dadka u sheegaa dheh. Waxaan daraad kuu sheegay baa hadda idaacadaha ay ka hadlayaan, adaa qiraaya ama adaa beeninaya. Marka hobiyaashan la ridaayo kala baxnaa waayo, waxaana loo kala bixi doonaa bur iyo biyo, ma la ishaynaayo, qolo ayaa adkaanaysa. Maantay iyo shalaytoole Abgaal ayaa isaguna isdagaalay. Wacaysle oo loo yaqaano War Culus iyo Wacbuudhan ayaa gorodda isgeliyey. Abgaal way islaayeen. Wacaysle ama War Culus waxaa laga dilay tiro gaaraysa laba qofood, waxaana laga dhaawacay shan qofood. Waxaan idaacadaha ma sheegin, waa la qariyey, laakiin dad la laayay in la qariyo qalad waayo. Nimanka la yidhaahdo Wacbuudhan, lafta Daa'uudka loo yaqaano oo uu ka dhashay guddoonka gobolka Banaadir ama Muuse Suudi Yalaxow dheh, ayaa iyaguna waxaa laga dilay sideed qofood. Lix qofood toos bay dagaalka ugu dhimatay, labana dhaawac ayay u dhinteen. Marka Wacbuudhan wuxuu qabaa sideed qofood oo meyda ayuu qabaa hadda maantay. Ee War Culusna wuxuu qabaa laba dhimasho ah iyo shan dhaawac ah. Intaasay kala marayaan. Hubkana waxaa weeye qoryaha waa laisu sifaysanayaa, waa la isbaabi'inaya. Aagga Taxsiile yaa ka adeegtay? Waa laga dhex adeegtay. Waxaa ka dhex adeegtay tiimka Mahad Salaad, Habargidir ayaa ka dhex adeegatay. Waana siyaasadda la doonayo in lagu kala jebiyo isbahaysiga hadda curtay ee dhisan Soomaaliya lagu badbaadinayo. Waxaa qorshaysan in Digil iyo Mirifle sidoo kale loo isticmaalo, la isku jebiyo Abgaalka, in la isku jebiyo, ma arkayse, Daaroodka in lagu mashquuliyo qolyahan loo yaqaano Isaaqa, ma arkayse, waan idin taageeraynaa la dhaho. Macnihii qaraxyaha Hargeysa ee Boosaaso laga ridayaa, xataa kuwa Hargeysa lala damacsan yahay.
Si fiican in bahasha ay isugu qasanto. Geelana shaqadiisa inuusan joojin, Jabuuti aba qarax la geynaya, hadhowdii Daarooda qarxiya si loo yidhaahdo. Marka bahashan waa laysku dhiiqaynaya, balse laakiin nasiib darro wixii hadda way fashilmayaan. Idaacad baa taalla, sirdoonnaa jooga. Bahasha sidii la moodayay si aan ahayn bay macnihi sirdoonnadu ay usoo bandhigaan oo xaqiiqa ku salaysan. Wixii filimkii wuu gubtaa, wixii oo dhan ma arkayse. Hadda Boosaaso qarax markuu ka dhacay, bahasha in laysku xuuxaaxiyaa la rabay. Nimankii baraha bulshada isticmaali lahaa, kuwa wax sameeyey waa Mahad Salaad iyo way gaabsadeen, because annagaa qarxinay already. Waxaa la dhihi lahaa Isaaqaa qarxiyey Boosaaso soman, bahasha way isku sii majiiqmi lahayd. Marka walaalayaal, macnihii isbahaysigan ayaa laga hortegayaa. Isbahaysigan waxaa looga hortegayaa dowladnimada Soomaaliya la diiday. Xarumaha dowladda in laga baxo waa la diidan yahay. Waxaa la diidan yahay, ma arkayse, in qarannimada ay shaqayso, isla xisaabtan. Macnihii qof kasta codkiisa inuu dhiiban kara lama ogola. Waxaa la rabaa qof walba cabsi inuu ku shaqeeyo. Wariyaa, codka inta ku rid, haye, anaa mukulaal madowka ah, haye, sidaan leeba rabaan in lagu noolaado. Rakaato rikaatana ma shaqaynayso abadal aabidiin. Dadkii way soo jeesteen, yaa la rikaatayna? Dadkii o dhanaa hubaysan, dadkii oo dhanaa soo jeeda, wax bartay, wax fahmay. Haye, qabiil madaxa isu geli adiga, dadkii horey ka fahmayaan. Ani marka waxaan u sheegayaa Abgaal, waxbaa isdilina, Wacbuudhan iyo War Culusow, macnaha isu dushaan meesha ma yaal. Meeshaan dowladnimaa loo socdaa. Adinku macnihii baadiyahaasaa joogtaan. Macnihii madaxa marka laisku keengeliyo waxaa weye mashquulin waay. Hadhowdii in aad kala safataan oo ma arkayse macnihii laydin mashquuliyo, Raxaweyn la mashquuliyo, ma arkayse kuwaan la mashquuliyo, macnuhu waa sidaas. Marka walaalayaal, qodobkaa isaga ah waxaan u malaynayaa waanu ka gudbaynaa. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaan u gudbayaa. Marka meesha ugu dambaysa baraha bulshada intaan afuraayey iyo markaan afuray kadib xoogo waa indhaindheeyey, dad fara badan oo burursanaan arkay oo ka hadlaaya. Maasha Allah, nin walba say la tahay oo ku dhuftay, way dadaaleen, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha ciseeyo. Laakiin Cabdikariin Xuseen Guuleed, dad fara badan safarka sida ay ugu dhufteen Jabuuti, safarku sidaasi ma ahan, waa uu ka duwan yahay. Si kooban haddaan marka kuugu sheego, anoona warka waxba kuu macmacaynin, Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, ahna wasiirkii hore ee amniga federaalka Soomaaliyeed, u dhashay Ayaanle Sacad, loo magacaabay ergeyga Somaliland loo magacaabay. Laascaanood ay soo dhoweysay, laakiin ay tiri annagu nama quseeyo, si reer magaalnimaha macnihii u hadlay. Jabuuti muxuu aaday oo Laascaanood ma Jabuuti baa macnihi arrinteeda ay taallaa? Su-aashaasaa isweydiinaya adi moogta. Maxaa Jabuuti ka galay Laascaanood arrinteeda? Jabuuti aan ognahay in Muuse Bixi macnihii Geelle dowladdiis shacabku uu sharaf u leeyahy. Geelle aan ognahay Muuse Bixi inuu seedilo yahay, uu caawinayo hubkiisi lagu garaacayo Laascaanood. Maxaa ma ergeygii la magacaabay arrinta Laascaanood ma waxay taallaa Geelle agtiisii? Su-aashaasaa isweydiinaya maogta. Okay, laakiin ergeygan intuusan aadin Jabuuti, Geelle wuxuu dalbaday in arrinta Laascaanood isaga gacanta loo geliyo. Geesta kalena Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen in Etoobiya loo daayo, waaran laga soo saaray international communityga, Maraykanka u horeeyana macnihi aan idinla socodsiinaynay doorashada 6 bilood inuu ku qabto, ciidamadana uu kala baxo arrintaas Etoobiya iyadan, haddii kale Itoobiyaanka inay soo gelayaan Hargeysa iyo Laascaanood. Sidaasna waan ogeyn. Haddaba Geelle markuu dalbaday Laascaanood arrinteeda inuu isaga gelayo, wuxuu casuumay Muuse Biixi ninka la leeyahay iyo ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Mise waa isku diidanna? Okay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi casuumaadda la casuumay, maxaa Cabdikariin Xuseen Guuleed ka hormariyey? Inaa isweydiisid waay. Maxaa Xasan ma bixi karo? Jabuuti ma tegi karo? Ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Muuse Bixi Jabuuti ma tagi kara, ma tegi kara miya? Maxaa, ma arkayse, macnihii Cabdikariin muxuu Jabuuti u aaday? Xasan iyo Muuse oo tegi karaa why? Su-aashaasi waa isweydiinaysaa, ma og tahay? Haddaba marka su-aasha jawaabteedu waa tan. Cabdikariin Xuseen Guuleed hal dhinac Habar Gidiraa dooratay, Irir Samaali inuu ka shaqaysiiyo, hal dhinacna Xasan Sheekh Maxamuud oo pressure haysta international internal ayaa doortay. Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska uu ku jiraa waxaa weeye waddadii Farmaajo inuu maro. Farmaajona dhabbaan isagaa furay Sool iyo Sanaag waxa la yidhahdo maamul goboleed inaysan noqonaynin. Farmaaja qalin ku duugay, isagaa bilaabay nidaamkaasi. Waqooyi oo isla jirta Somaliland inaysan dowlad gooniya noqon, waqooyi oo isla jirta in calankan la hoos keeno. Shaqadiisa Farmaajo sidaasay ahayd. Jabuuti markuu ka degaayay iyo markuu Abiir rabay inuu Hargeysa ka dejiyo, wuxuu rabay waan tanaasulay, Soomaaliya adinka ibedela, xataa madaxweyne ka noqda, laakiin midnimada Soomaaliya aan la kala dhantaalin. Farmaajo socodkii sidaasuu ahaa. Geela laakiin meeshaasi ku jiray oo diidanaa arrinta, waa tii macnihii la warwareejiyey. Xasanna marka wuxuu warwareegto warwareegtaba dhabbihii Farmaajou qaaday, Dooxa heshiisku kusoo qaatay. Kadib Maraykankuu tagay, waxba kuma qaban karnaa la yidhi, raac dariska Dooxana warkeeda yeel. Farmaajo Turkiyu deganaa, Dooxuu degay, haysee rabtay waddadan ma qaaday? Haa, okay, ku soco. Mooshin baa ku socday Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajaa diiday, horaan kuugu sheegay, no yaan la ridin uu yidhi ninkan. Systemka la dagaalankiis joojihe, hoostaadana nadiifi, dowladnimo keen. Farmaajo markuu soo noqdo xeryaha in layska saaruu rabay, xeryaha dowladda oo dhan in laga saaro cidda macnihii haysata. Waddadaas ma maray ahaa? Okay, xeryaha waa ka saaraa, shaqadii waa qaban, waa isnadiifin, waa kaa Somaliland shaqadeedu waa dhammaystira. Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaan kuu sheegay burburinta Somaliland ayaa loo saanyaday. Somaliland oo dowlad gooniyaan ahay dhahaysa in meesha ay ka baxdo. Wuxuu la dagaalamay Irir Samaalahan kuwaan wato oo dhan. Daahir Calasow airportka isagaa ku garaacay. Isaga wuu rabay Irir Samaale inuu shaqeeyo, kaarka inuu ka shaqaysiiyo awal cajalada saarnayd, laakiin dani waa seeto. Ani runtaan kuu sheegaya, ma og tahay? Taliya Shub ken baa la yidhi, ken Taliye Shub rabitaan Xasan Sheikh jacayl uu jecel yahay, waa ninkii adig ku xabadeeyey, ma keensateen? Markuu yimaadana tuutiisuu gashtay, shaqadiisuu haystaa, waad ujeedaan. Hadda ma fahmaysaa? Hoobiyaha socdaa marka waxaa weeye meeshaasuu ka socdaa nafsadiisi. Marka Cabdikariin Xuseen Guuleed shaqadii Xasan Sheekh Maxamuud tan Irir Samaale maahan, shaqadii Xasan Sheekh Maxamuud burburinta Somaliland, Somaliland oo Soomaaliya inay ka mid noqoto ah, dhambaalkaasuu qaaday, dhambaaluu wadaa. Marka orod baxaa la yidhi, Jabuuti dhambaalkan u geey. Dhambaalka uu wado wuxuu ku socdaa Muuse Bixi. Wareegan dheer aad u jeedid aan ku fahamsiinaya. Cabdikariin Xuseen Guuleed Somaliland waaba soo dhaweysay, waan isnaqaanaa, muxuu Hargeysa uga degi waay toos hadduu dhambaal Xamar ka wado? Ingiriisku wuxuu yidhahdaa "Marry in haste, repent at leisure." Geedkii qolqolooc lagu fuulay qolqolooca looga soo degaa. Nimankan awal qolqoloocay wax ku dhiseen, marka qolqoloocii leh in lagu xaliyo waay. Raalli ahaada. Guuleed dhambaalaa loo dhiibay. Dhambaalka Ismaaciil Geele u gee baa la yidhi. Geelena waxaa laga rabaa inuu toos ula hadlo Muuse Biixi Cabdi. Waa maxay marka dhambaalkaas? Villa Soomaaliya waxay u dhiibtay Cabdikariin Xuseen Guuleed in dhambaal ay ku qoran tahay Ismaaciil Cumar Geele inuu u sheego Muuse Biixi in Somaliland ay maamul goboleed tahay. Arrinkaasi wixii hore laga noqday, shaqadii aan isku ogeyn in laga noqday, taleefanadan la iska dhegaysto. Marka qof nool waa in la diraa. Cabdikariin Xuseen Guuleed toos uma dhahaayo Muuse Bixiyow kaalay, ma arkayse macnihii Somaliland maamul goboleed waaye ogow, ma dhahayo isaga. Laakiin Muuse iyuu ku xidhnaa Geele.
Geelaa la dhahaa filimkii wuu shaqayn waayey. Geelow culaysaa yimaaday. Cabdikariim bax, Muuse Geelle u tag. Geelle macnihii waxaad siisaa warqadan, dhambaalkan isagaa akhrisanaya, isaga dhambaal sida waay ergeygan. Dhambaalka waxaa ku qoran: "Mudane Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelow, arrintan isku ogeyn way fashilantay, ma shaqaynayso. Somaliland inaan gooni u goyno saa awgeed seediga Muuse Biixi u sheeg Somaliland aqoonsi ma helayso, inay maamul goboleed Soomaaliya ka mid tahay, inay macnihi isu diyaariso u sheeg adiga." Burburin ma tahay mise caawin waay? Macnihi adi sawirka kuu muuqdaa Cabdikariin Xuseen Guule waa nin Habar Gidiraa kuu muuqda. Yes, Irir Samaale dhan buu ka yahay, laakiin kaarkaasi Irir Samaale inuu ku shaqeeyo hoolayo xataa ka diiday, isagoo ku jira waaya uu ku jiraa, laakiin hoolaya macnihii xataa uu ka diiday ben. Now kaarkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku shaqaynaya ee pressureka caalamiga ah. Marka waa ergey dhambaaloo sidaa. Marka dadka baraha bulshada qaaraa soo galay, ha Irir Soomaaliya laga shaqaysiina. Irir Soomaali hadduu ka shaqaysiinayo Jabuuti ma aadayo, hoolayna uma jawaabayo. Hargeyso way soo dhaweysay. Hargeysa hami waxay ka qabtay, sababtay usoo dhaweysay waxaa weeye laba kaarlo waaye. In one way Irir Soomaalihii Muuse Biixi iyo macnihii ay wateen oo Geele Ismaaciil Geele uu maalgeliyey ayaa soo barbowsal gareeyey. Dhankaana Xasan Sheekh Maxamuud oo Irir Samaale hadda kasoo horjeeda laakiin awal taageersanaa ayaa Cabdikariin keenay. Marka waa lagu dhuma, waa lagu dhuma. Marka in the way of Irir Samaale oo sax hadduu ku socdo, ila nimankan Hargeysa iyo uma soo dhaweynin wax kale, waxay ku tuhmayeen kaarkan Irir Samaale. He could go, wuu bixi karay, wuxuu ka degi karay Hargeysa direct, waana ergeygii Somaliland loo magacaabay, waxba problema, iyagana way ogol yihiin. Laakiin wareegan dheer wuxuu u marayaa Muuse iyo Geele ayuu kala goynayaa isaga. Anteenadii dheerayd way soo xirantay, mawjadda waa inaan bedelnaa, teleefonku ku wada hadlid way dhammaatay, waa la is dhegaystaa, satelliteka Maraykan haysta. Hadda ma ku dhacay mise kuma dhicin? Marka baraha bulshada dadaa waxay ku dhufanayeen sawirkii Irir Samaalaha u muuqda, ma ogtahay, maanta oo dhan derbiyada ha sida dadaa macnaa dhiig isku karinayaan ujeeday. Meesha idinkama jirto, anaa runta idin sheegahay. Burburinta Somaliland baa loo diray. Geelow, annaga shaqadaan isku ogeyn waa ka baxnay. Muuse Bixi u sheeg no more Somaliland ku dheh. Hadduu wax qabsanayo maamul goboleed inuu yahay ahaan ha isu diyaariyo, doorashona ha galo. Hadduu meesha sii joogayo, we can work, waa wada shaqayn karnaa haddii dadkiisa ay doortaan, ku dheh sidaasi. Waddo kale oo ku badbaadaysid male, ku dheh. Haddii ma arkaysa gooni istaagaan ahay, Soomaaliya waa ka weynahay aad tiraadid, adna waa lagu soo xiri, hawsha maamulkaagana wuu burburi. Bahasha waxaa weeye dhulka, dhulka, dhulka u sheeg. Saas waaye safarka. Waxaan u malaynayaa qof kastoo ugu damiinsan xataa cashar uu fahmayo si uu wax ku fahmo waan idinkugu sharaxay. Qaarkiin maskaxdiina ma gelayso, laakiin ma arkayse muddo kadib ayaad ogaan doontaan waxaan idin sheegayna. This is top secret. Xaqiiqadu waa sidaas. Cabdikariin Guuleed safarkii sidaasuu ku qotomaa. Ama adana ma difaaci, maxaan u difaacay? Aniga caano mabas dhaqaanbe, waa dadkan kasoo horjeeday siyaasiyan iyo qabiil ahaan haddii la yidhahdo. Marka sidaa awgeed rifitaankana idinma xirna. Ingiriisigu wuxuu yidhahdaa "Still water run deep." Biyo intaysan kusoo gaarin baa la iska moosaa. Maanta o dhan waad dhihi kartaan macnihii for defense aa dhaha, macnihii difaac hortii waxaad dhihi kartaan maanta o dhan wuu noo soo socdaa, Irir Samaal anigu soo duulaay. You can do your own job, but I'm telling you that Mr. Guuleed went to Djibouti to sender Musa Bihi and Gele. He has a cable, dhambaalu wadaa, non Somaliland. The cable is Mr. Gele, tell him President Gele to tell Musa Bihi that there is no Somaliland separation from Somalia. Somaliland member of Federal State of Somalia. You have to tell this. This is the cable Mr. Guled has taken from Villa Somalia. I tell you this. Ibtilo.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha Baraawe, Irir Samaale, ooha Ishabaa, Irir Samaale, ooha Bardheere, Irir Samaale, ooha Jubbana, Irir Samaale, ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha Baraawe, Irir Samaale, ooha Ishabaa, Irir Samaale, ooha Bardheere, Irir Samaale, ooha Jubbana, Irir Samaale, ooha.
Ayaan daro inaanu aroorina mana oran karayno Murtile Irsamaale ooha Garowe Irsamaale ooha Qardhana Irsamaale ooha Shirbi Irsamaale ooha Carmo Irsamaale ooha Golis Irsamaale Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorina mana oran karayno Murtile Irsamaale ooha Garowe Irsamaale ooha Qardhana Irsamaale ooha Shirbi Irsamaale.
Banko urur iriir samaalaha u uman. Isbarbar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camimtay wadankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camimtay wadankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay.